Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhowaada xogii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Maraykanka. Qofna weli kuma guulaysan doorashadii madaxtinimada ee Talaadadii ka dhacday dalka Maraykanka, sababo la xiriira tirinta codadka lagu soo diray boostada oo weli ka socda ilaa shan gobol oo aada u muhiim ah. Madaxweyne Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore uuna tartamaya xisbiga Dimuqraadiga, ayaa labaduba xalay saqdii dhexe kadib la hadlay taageerayaashooda. Madaxweyne Donald Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ayaa labaduba waxa ay guula ka gaareen gobolada la filayey in ay ku kala badiyaan, laakiin waxaan weli la kala go'aamin oo musharaxiintu aada isugu dhow yihiin shan gobol oo laba ka mid ah ama saddex ka mid ah ay go'aamin karaan natiijada doorashada ugu dambeyn caawa amaba Jimcaha berrito ah. Gobolada Georgia iyo sidoo kale Pennsylvania oo dhacaa dhinaca bariga iyo sidoo kale Arizona iyo Nevada oo iyaguna galbeedka ku yaala ayay saraakiishu weli tirinayaan malaayiinka codadka ah ee markaa isugu jira kuwa boostada lagu soo diray iyo qaar ay dadka horey usii dhiibteen intii aan la soo gaarin maalinta Talaadada ah. Donald Trump ayaa hogaaminaya Georgia iyo sidoo kale Pennsylvania, halka Biden uu isaguna hogaaminayo gobolada Arizona iyo Nevada, laakiin weli ma cadda guulaystaha rasmiga ee doorashada. Waxyar kadib markii uu xaqiijiyey inuu guulo ka keenay gobolada Wisconsin iyo Michigan, ayuu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden xalay taageerayaashiisa u sheegay in marka ay dhammaato tirinta codadka uu ku kalsoon yahay in uu noqon doono madaxweynaha soo socda ee shacabka Maraykanka. Waxa kale uu sheegay in aysan doorashada dhammaan doonin ilaa cod walba laga tiriyo. Laakiin madaxweynaha Maraykanka haatan taladeeda haya ee Donald Trump ayaa shaki ka muujiyey qaabka loo tiriyey codadka gobolada muhiimka ah ee uu shalay ku guuleystay Biden iyo kuwa uu hadda hogaaminayo, isagoo codsaday in dib loo tiriyo, halka uu maxkamadda sare ka codsaday inay hakiso tirinta codadka gobolka Pennsylvania. Arbacadii, Dimuqraadigu waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen codad gaaraya 70.5 milyan, halka Donald Trump uu ku guuleystay in ka badan 67.2 milyan oo cod. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa doorashadii sanadkii 2008-dii ku guuleystay codad tiradoodu ay gaarayso 69.5 milyan. Dhanka kale, kooxda ololaha Trump ayaa doonaya in la joojiyo tirinta codadka qaybo ka mida gobolka Georgia, halkaasi oo ka mid ahaa gobolada laysku hayo, lamana saadaalin karo cidda ku guuleysan karta codadka gobolkan. Dacwad ay gudbiyeen kooxda ololaha doorashada Donald Trump ayaa waxa ay ku sheegeen in mid ka mid a kormeerayaashooda uu arkay mid ka mid a shaqaalaha doorashada oo xilli dambe 53,000 oo cod ku daraya codadkii laga tiriyey deegaanka Chatham. Si kastaba, waxaa suurtagal ah in natiijada kama dambaysta aan la ogaan maalmo haddii aad la isugu soo dhowaado, sababo la xiriira codadka lagu soo diray boostada oo iman doona maalmaha soo socda, kuwaas oo iyagana la tirin doono. Geesta kale, qareenka madaxweyne Donald Trump, ninka lagu magacaabo Rudy Giuliani, oo ka hadlay magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania, ayaa sheegay inay salugsan yihiin habka tirinta codadka doorashada gobolada qaar oo ay ka mid yihiin Wisconsin iyo sidoo kale Pennsylvania, ayna dalbadeen in dib loo tiriyo codadkaasi. Qareen Giuliani ayaa sidoo kale waxa uu ku andacooday in dad dhintay ay markaa codeeyeen, ayna ogaan doonaan tirada reer aakhiraadka ah ee codaysay, ayuu markaa ku sheegay hadalkiisan kasoo yeeray. Madaxweyne Trump ayaa dacwad ka gudbiyey natiijada doorashada ee meelaha qaar, waxaana ay ku andacoodeen in musuq maasuq uu hareeyey, inkastoo aanay caddayn rasmi ah markaa haynin. "Way dhammaatay, waan ku guulaysanaynaa doorashadan, runtii waan ku guulaysanay. Waa in keliya si cadaalada loo xisaabiyaa codadka," ayuu yidhi qareenka madaxweynaha haatan talada dalka Maraykanka haya ee Donald Trump, oo markaa warbaahinta kula hadlayay isagoo ku sugan magaalada Philadelphia, gobolka Pennsylvania. Wixii wararee kusoo kordha doorashada madaxtinimada ee Maraykanka, kala soco barnaamijyadeena xiga, insha Allah.